Our goal is to prevent Al Shabaab, prevent their operations, and to safeguard peace and
Dowladda Mareykanka ayaa kordhisay lacagta abaalmarinta ay ku bixineyso xog hogaaminta aqoonsiga iyo halka ay ku sugan yihiin madaxda sarsare ee Al-Shabaab iyo carqaladeynta hanaankeeda maaliyadeed. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee waaxda arrimaha dibadda Mareykanka oo ay maamusho waaxda nabadsugidda diblumaasiyadda ayaa kordhineysa ilaa iyo 10 milyan oo doolarka Mareykanka, waxa ayna gaarsiisay abaalmarinta la siinayo ciddii keenta xog horseeda aqoonsiga iyo halka ay ku sugan yihiin hogaamiyeyaasha muhiimka ah ee Al-Shabaab ee kala ah Axmed Diiriye iyo Mahad Karate iyo sidoo kale Jihaad Mustafa, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee loo soo gaabiyo RFG waxaa sidoo kale yaboohayaa ilaa iyo 10 milyan oo lagu bixinayo xog horseedi karta carqaladeynta hanaanka maaliyadda ee Al-Shabaab. Ku dhawaaqista inay noqoneyso markii ugu horeysay oo waaxda arrimaha dibadda ay abaalmarin ku yaboohdo xogta shabakadaha dhaqaalaha Al-Shabaab. Axmed Diiriye oo ahaa amiirkii Al-Shabaab tan iyo bishii Sebteembar 2014-kii ayaa liiska argagixisada caalamiga ah ee Mareykanka lagu daray Abriil 21-keedii 2015. Mahad Karate ayaa isna liiska lagu daray isla Abriil 21-keedii 2015. Mahad Karate waa amiir ku-xigeenka amaba amiir ku-xigeenka dadban ee Al-Shabaab, waxa uuna weli hogaamiyaa qaar ka mid ah howlgallada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weli ku tiirsan tahay shabakadaha maalgelinta iyo fududeynta si ay u sii wado howlgalladeeda oo ay u qorsheyneyso weeraro caalami ah, ayaa lagu yiri bayaanka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.